Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu mamaayo Soomaali mogtiin, sababtoo ah qof xun lama noolaan karo. Nin dambe waxa gadan adiga gado, ninka mudan aa loo gadaa, ninkaa mudnayn looma gadaa. Muhiimadda maaha in hebel aa loo gada, hebel aa loo gada, muhiimadda lagu kala yaacaa. Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu mamaayo Soomaali mogtiin, sababtoo ah qof xun lama noolaan karo. Wallaahi billaah. Qofka ku qabo wiilow, hadday gabar tahay ay wanaagsan tahay, gabadha xaaskaaga wax walba u baahato madaxa ka saar, wanaaji, xushmee, tixgeli, mafahant? Wax alle xoolahaaga iyo dhididkaaga iyo xoogaagaba u hor. Naag xun hadday tahay iska fasax, naag laan adduunka kama jirto. Gabadha ninka ku qaba nin wanaagsan hadduu yahay, wanaaji, adeec, ilan diintaaba ku fartaba ninkaaga inaad ka dambaysid, laakiin diinta kuma dhihin hal gumaysto, madaxa lagaa garaaco. Qofkii hadduu xumaado iska soco. Yaa hadlayo toban. Qofka hadduu xumaado iska baxaa. Baahi waad kula qof meeshan. Wallah ani saasaa qabaa. Qofaa wuxuu ku dhahaa shalay lagu furay, maxaa nin u gursatay oo ninkii u furay maan sugi lahaa. Naag haddaan arka ani ninkii la furay ku dhahayso nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Fikirkaas meela qabtaan? Gabar dhahayso intii la furay nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Ani waxaa aaminsan inay ninka hore jeceshahay ayaa si sugayso inuu rajacatu dhaho ama ay issibtaan. In adeer nin aan dahab ku gadeynin maxaad ku falaysaa oo adiga leh anaa gatay? Ka badan oo ii gadaa, ka badan uu isiiyaa, laakiin muhiimadda mahayna ana ku tuso ee ani waxaa ku faanaya waxa ani aan leeyahay. Waa mar hore iska daaya wax qof leeyahay, ma fahan? Abaayo, abaayo, kalarka tintaa ka helay tus. Kalarka tinta maa inta kugu tusaa marka qorxay. Naagaa wallahi inta dahabka taan ku dhahaa dahabka ninkeyga ii gada, dahabka oo 40 ka baxa ama arooska waa ninkeyga ii gada lagu dhahaa. Xaas noloshaas mar horan soo maray, iga daayaniyo. Nolosha dhabteed ee real iga ahayd hadda lagu jiraa. No buuq, no stress, no been, no isqaqabsi. Waxaa adi leedahay adi dhididkaa ku shaqaysatay, qof bini aadan ha u saarin. Tinta malaha jareer waa kulaha. Tinta jareer ibis waxay tahay naagaha tinta qarsada maba iibiyo walaalo, Ilaahay dambiga ha iga dhaafay. Xaali mashaabin horeba ii qaabnida. Waa dahabkii reer Warfaa oo dhan aad kasoo qaadatay oo anaa tusaysa. Isha naaga Allah ka hay. Aamiin. Inkaaraa ku dhacday. Gabdhaha qaar way fiican yihiin, inkaar ay ku dhicin, laakiin kuwa xunxun oo dadka un dabaguro oo dadka ka shaqeeya, Ilaahay kuwaas. Farxad aad samaysanayso walaahi cidna kuma sameynayso.
Qofka markuu ku arko inaad farxad samaysanayso, wax walba samaysanayso, asaga wax kuu sameynaya. Laakiin markaa dhahday qof wax ka sugaa, no more, wax lagu talaya ma jirto, in wax lagaa jira moogiin. Marka ninku furay inuu ku xumeeyo wuxuu shalay ku xumeeyey meesha yaalo. No more laabasho. Deganay soo qabso, soo qabso, kuma arkin. Marka saas sameeya. Gabar kasta waxaa kula talinaa, haddii nolol kaasoo halaawdo, noloshaa sii fiirinin, waxyaalo badanoo sameyso isku day. Intaa oyn laheeda, fikir laheed markuu ninku xumeeyo, isku day walba inaa, waxaa la dhihi jiray, shaqa iyo wax ka mashquushid. Hataa haddaa lacag haysanin, isku day inaa shaah gadgadid, isku day inaa maqaaxid ka shaqaysid. Ma fahantay? Aniga hadda labadan dukaan alay walaa waxaa ka bilaabay markaa Hargeysa kasoo laabtay $100. Ma aaminaysaan? $100 waa 10,000 ama 11,000 lacag Kenya waa. Intaasaa ka bilaaba. Intaasaan guriga alaab kareemo ku samaystay, guriga ku bilaawday, gurigiiaan ku dhex gadaaya. Soo daad 3 sana kasoo wareegatay.
Rasmideeda caashaqa.
Degan quruxay, soo dhawow.
See tahay xabiibti? Quruxdaadaa saaka kaceysa, maasha Allah.
Iga dhaaf walahi.
Faanna waa nagu dishay hadda, shahley inaan noqdeeba iga heesaaba.
Wallaahi qosli kasha alaabta. May wallahi waxaa ka hadlaya hadda gabdhaha markay nin kala tagaan abaa waxaa lagu dhahaa "Aniga nin dambe ma guursanayo, nin ma rabo." Oohina meelaha qaar usoo farsanayaan, qaarkood noloshii ka dhacayaan, caawinayaan. Marka Ilaahay xaalkooda.
Maasha Allah, adi furoogii dambe wuu kuu kala kacayo.
Ani furoogii hore oo ciyaala ahaa, waana qof familkeygii ku dar u ahaa iyo ma xisaabsano. Ninkii labaad ayaa wax ani aan keensado, ani aan kaskeyga u raac u ahaa. Kaas marka war laygu soo dhigane, waxaan sirba nolosha.
Wallahi baby, waa kuu xiisay. I can't wait intaa kuu imaan.
Nin dambe waxa gadan adiga gado. Ninka mudan aa loo gadaa, ninka mudnayn looma gadaa. Muhiimadda maaha ma in hebel aa loo gadaa, hebel aa loo gadaa. Muhiimadda lagu kala yaacaa. Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu mamaayo Soomaali, mogtiin? Sababtoo ah qof xun lama noolaan karo. Wallaahi billaah. Qofka ku qabo wiilow, hadday gabar tahay ay wanaagsan tahay gabadha xaaskaaga, wax walba u baahato madaxa ka saar, wanaaji, xushmee, tixgeli. Ma fahamtid? Wax alle xoolahaaga iyo dhididkaaga iyo xoogaagaba u hor. Naag xun hadday tahay iska fasax, naag laan adduunka ma jirto. Gabadha ninka ku qaba nin wanaagsan hadduu yahay, wanaaji, adeec, ilan diintaaba ku fartaba ninkaaga inaad ka dambeysid. Laakiin diinta kuma dhihin halku gumaysto, madaxa lagaa garaaco. Qofkii hadduu xumaado iska soco. Yaa hadlayo toban. Qofka hadduu xumaado iska baxaa. Baahi waa tukulaa qof meeshan. Wallah ani saasaa qabaa. Qofaa wuxuu ku dhahaa Shalay lagu furay, maxaa nin u guursatay oo ninkii u furay maan sugi lahaa. Naag haddaan arka ani intii la furay ku dhahayso nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Fikirkaas meela qabtaan? Gabar dhahayso intii la furay nin ma shukaansanaayo, nin dhawaan ka niyad jaba. Ani waxaa aaminsan inay ninka hore jeceshahay ayaa si sugayso inuu rajacatu dhaho ama ay issibtaan. In adeer nin aan dahab ku gadeynin maxaad ku falaysaa oo adiga leh anaa gatay? Ka badan oo ii gadaa, ka badan uu isiiyaa, laakiin muhiimadda mahayna ana ku tuso ee ani waxaa ku faanaya waxa ani aan leeyahay. Waa mar hore iska daaya wax qof leeyahay, ma fahan? Abaayo, abaayo, kalarka tintaa ka helay tus. Kalarka tinta maa inta kugu tusaa marka qorxay. Naagaa wallahi inta dahabka taan ku dhahaa dahabka ninkeyga ii gada, dahabka oo 40 ka baxa ama arooska waa ninkeyga ii gada lagu dhahaa. Xaas noloshaas mar horan soo maray, iga daayaniyo. Nolosha dhabteed ee realigeeda hadda lagu jiraa. No buuq, no stress, no been, no isqaqabsi. Waxaa adi leedahay adi dhididkaa ku shaqaysatay, qof bini aadan ha u saarin. Tinta malaha jareer waa kulaha. Tinta jareer ibis waxay tahay naagaha tinta qarsada maba iibiyo walaalo. Ilaahay dambiga ha iga dhaafee. Xaali mashaawin horeba ii qaabnida. Waa dahabkii reer Warfaa oo dhan aad kasoo qaadatay oo anaa tusaysa. Isha naaga Allah ka hay. Aamiin. Inkaaraa ku dhacday. Gabdhaha qaar way fiican yihiin, inkaar ay ku dhicin, laakiin kuwa xunxun oo dadka un dabaguro oo dadka ka shaqeeya, Ilaahay kuwaas. Farxad aad samaysanayso walaahi cidna kuma sameynayso. Qofka markuu ku arko inaad farxad samaysanayso, wax walba samaysanayso, asaga wax kugu sameynaya. Laakiin markaa dhahday qof wax ka sugaa, no more, wax lagu talaya ma jirto, in wax lagaa jara moogiin. Marka ninku furay ama ku xumeeyey, wuxuu shalay ku xumeeyey meesha yaalo. No more laabasho. Deganay soo qabso, soo qabso, kuma arkin. Marka saas sameeya. Gabar kasta waxaa kugu talinaa haddii nolol kaasoo halaawdo, noloshaas sii fiirinin, waxyaalo badanoo sameyso isku day. Intaa oyn laheeda fikir laheed markuu ninku xumeeyo, isku day walba inaa waxaa la dhihi jiray shaqo iyo wax ka mashquushid. Hataa haddaa lacag haysanin, isku day inaa shaah gadgadid, isku day inaa maqaaxid ka shaqaysid. Ma fahanteen? Aniga hadda labadan dukaan aa leeyahay wallahi waxaa ka bilaabay markaa Hargeysa kasoo laabtay $100. Ma aaminaysaan? $100 waa 10,000 ama 11,000 lacag Kenya waa. Intaasaa ka bilaaba. Intaasaan guriga alaab kareemo ku samaystay, guriga ku bilaawday, gurigiiaan ku dhex gadaaya. Soo daad 3 sana kasoo wareegatay.
Rasmideeda caashaqa.
Degan quruxay, soo dhawow.
See tahay xabiibti? Quruxdaada saaka kaceysa, maasha Allah.
Iga dhaaf walahi.
Faanna waa nagu dishay hadda shahley inaan noqdeeba iga heesaaba.
Wallahi qoslika may wallahi waxaa ka hadlaya hadda gabdhaha markay nin kala tagaan abaa waxaa lagu dhahaa "Aniga nin dambe ma guursanayo, nin ma rabo." Oohina meelaha qaar usoo farsanayaan, qaarkood noloshii ka dhacayaan, caawinayaan. Marka Ilaahay xaalkooda.
Maasha Allah, adi furoogii dambe wuu kuu kala kacayo.
Ani furoogii hore oo ciyaala ahaa, waana qof familkeygii ku dar u ahaa iyo ma xisaabsano. Ninkii labaad ayaa wax ani aan keensado, ani aan kaskeyga u raac u ahaa. Kaas marka war laygu soo dhigane waxaan sirba nolosha.
Wallahi baby, waa kuu xiisay. I can't wait intaa kuu imaanayo.
Hadda maxaa ku dhiman? Goora soo bixirtaa?
5ta bisha.
Bisha hadda aan ku jirna mista bilaaban doonto?
Ta bilaaban doonto.